Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ka hadlay qaraxii ka dhacay caasimadda Kabul ee dalka Afghanistan ayaa sheegay in daadgureynta ka socota garoonka Kabul ay sii socon doonto kadib qaraxyadii ay ku dhinteen 60-ka qof oo ay ku jireen 13 ciidamada Maraykanka ka tirsanaa. In ka badan 100,000 oo qof ayaa laga saaray Kabul oo ay gacanta u gashay Taalibaan 15-kii bishan Agosto. Balse dad kale oo aad u badan oo reer Afghanistan ayaa ku soo xoomaya garoonka iyagoo ku soo dhowaanaya, iyadoo soo dhowaatay muddadii kama dambaystahayd ee ciidamada Maraykanka loo qabtay inay uga baxaan dalkaasi. Biden ayaa ballan qaaday dhammaystirka howlgalka, isagoo yidhi: "Nama carqaladayn doonaan argagixisada." Dad aad u fara badan ayaa isugu tegay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Afghanistan, iyagoo rajo ka qaba in loo ogolaan doono inay raacaan diyaaradaha dadka daadgureynaya, inkastoo ay jiraan digniino ay soo saareen saraakiisha Maraykanka iyo kuwa UK oo ku saabsan khatarta weeraro ismiidaamina oo ay geystaan kooxda ISIS-K oo ka tirsan ururka lagu magacaabo Dowladda Islaamka. Kooxdan ayaa goor dambe sheegatay weerarada inay iyagu geysteen. Madaxweyne Biden ayaa yidhi: "Ma cafin doonno, ma ilaabi doonno, waan idin ugaadhsan doonaa, waana ka shallayn doontaan kuwii geystay qaraxow." Ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanka ayaa ku dhintay qaraxyadaasi, sida uu sheegay madaxa cutubka dhexe ee ciidamada Maraykanka, General Frank. Waana markii ugu horeysay ee ciidamada Maraykanka uu khasaare kala kulmaan Afghanistan tan iyo bishii February ee sanadkii 2020-kii. Biden ayaa sheegay in ciidamada ku dhintay qaraxaasi ay ahaayeen geesiyaal ku guda jiray howlgalka nafhurnimada oo lagu badbaadinayay nolosha dad kale. Frank ayaa sheegay in khatarta ISIS-K ay weli aada u sarreyso, islamarkaana ciidamada Maraykanka kala shaqayn doonaan Taalibaan si loo joojiyo weerarada iyo in Taalibaan ay ka hortagtay kuwo kale oo badan. Shafiic Shaaciye, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.